Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweynaha Somaliland oo si rasmi ah u daafuray wejigii labaad ee qorshaha horumarinta Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo deeq raashina gaarsiiyey deegaanka Buloguduud ee gobolka Jubbada Hoose. Baarlamaanka Puntlandna waxa ay meel mariyeen afar degmo oo dhowaan dowladda Puntland ay ku dhawaaqday. Cuqaal iyo waxgarad ku sugan magaalada Qardhana waxa ay Puntland ugu baaqeen in ballaarinta degada Boosaaso aysan galaafan xaafadaha u dhow degada Boosaaso. Maxkamadda gobolka Banaadirna waxa ay muwaadin Soomaaliyeed ku wareejisay gurigiisa oo muddo 20 sana ka maqnaa. Kusimaha wasiirka amniga Puntlandna waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan ka wasiir ahaan tallaabadii ay qaadeen golaha wakiilada Puntland. Daawadayaal, intaasi waxay ahayeen qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka SBC ugu doorka roon. Goordhowna waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee markan qadar adeega bulshada.